Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay in 24kii saacadood ugu dambeeyey ay xuduudaha Somaliland la wadaagto waddamada dariska ay ka soo gudbeen 1097 qof, dhammaantoodba lagu hubiyey xaaladda xanuunka coronavirus. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in tirada guud ee shaybaadhka xanuunka coronavirus loo sameeyey ay leeyihiin 172 qof. Waxaanuu sheegay in 15 qofna ay ku hayaan karantiinka goobihii loogu talagalay.
Weli waxa aan bulsho weynta la wadaagaynaa inaanu jirin wax kusoo biiray xaaladii hore. Dadka aynu shaybaadhka u samaynay waxa ay marayaan 172 qof, iyadoo maalin walba ay dad kusoo biirayaan dadka la shaybaadhayo. Laakiin dadka xanuunkan laga helay ee la hubiyey ee xanuunka lagu hubsaday waa lixdii qof aynu ogeyn. Lixdii qof hal qof ayaa bogsiya, iyada oo kuwo kalena shaybaadhkoodii lagu hubsanayay inay bogsadeen iyo in kale uu dibadda ku maqan yahay. Waa 11 qof. Waxaa kale oo jira sidii caadada ahayd inaynu eegno oo aynu ilaalayno oo aynu screen garayno dadka waddankeena soo gelaya ee la socda baabuurta ganacsiga ee iskaga gudbaya waddamada aynu jaarka nahay. Dadkaasi waxay 24kii saacadood ee u dambeeyey ahaayeen 1097 qof. 1097-kaa qof wax calaamado xanuuna laguma arag, wax xumadoodu kacsan tahayna laguma arag, wax laga shakiyeyna laguma arag. Waxaad la wada socotaan inaynu howlgelinay oo ay shaqaynayso call center dadku ay soo garaaci karaan marka ay xaalad caafimaad ama xaalad u eg xanuunkan oo kale ay ka shakiyaan. Dadka guud ahaan soo garaacay muddadii uu shaqaynayay waa 300,000 oo qof. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa soo garaacay 20,369 qof, iyada oo asakaa tirada ka muuqata aad arkaysaan inay dadku ka waantoobeen garaaciddii ku ciyaarta ahayd ama garaaciddii ku celcelinta ahayd. Dadkaasi waa dadka markaa si dhaba usoo garaacay ee helay dhakhaatiirta ama taladoodii ama ay u jawaabeen howlwadeennada caafimaad ee fadhiya xarunta call centerka ah.
Walow ay hay-adda WHO iyo dalka Imaaraadka Carabtu dhowaan ay soo gaadhsiiyeen mashiinada lagu ogaado xanuunka coronavirus. Hadalkan agaasimaha ayaa kusoo beegmaya xilli ay socoto howlaha rakibaadda iyo dadka loo tababarayo mashiinadan lagu baadhayo xanuunka coronavirus. Agaasimu waxa uu sheegay in ilaa hadda ay shaybaadh dibadda ugu maqan yihiin dheecaanada laga qaaday 11 ruux oo looga shakisan yahay inay qabaan xanuunka coronavirus. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.